Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, halkan anaga daawanaysaan waa Facebook page-keyga Omar Oscar. Waa aniga Omar Oscar. Waxaan rabaa war update ah oo hadda ay soo sheegeen afhayeenka ama soo sheegay afhayeenka booliiska federaalka Soomaaliya ee dilkii xalay ka dhacay Taleex oo lagu dilay, Allah u naxariistay, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiye, atooraha badda, asigoo markaasi samafale ama dad masaakiin ah afurinayay iyo agooman cilaan u saarayay, ayaa markii barqadihii afurka kadib lagu dilay isla goobtii masaakiinta uu ku caawinayay. Haddaba yaa dilay ayaa xalaytoo dhan social mediaha ku arkayay in siyaabo kala duwan, ama siyaasad ha ahaato ama mucaarad ama sida kale ay ahaataba, in ay dileen koox hubeysan. Kooxahaasi dilayna lagu astaameeyey hadba qofka siduu u fahmay. Laakiin arrinta taas way ku duwan tahay oo atooraha badda waxaa dilay saaxiibkiisii, weliba markii ugu dambeysay live-ka uu ka duuwayey, oo qofka live-ka mar walba oo atooraha badda ku jira oo ka duubo ayaa dilay. Magaciisna waa Lelefow, sawirkiisana insha Allah commentiga idin soo dhigi doonaa. Lelefow ayaa saaxiib dheer la ah ama muddo dheer saaxiib la ahaa atooraha badda, ayagoo weliba kasoo bilaabay saaxiibtinimadooda in ay jiliin sameeyaan short film. Sababta markaasi uu ku dilanay Lelefo uu yahay lacagnan 60,000 uu u aruuriyey atooraha badda ayaa Lelefo waxaa damac kasoo galay lacagtaasi, asigoo weliba ku qalqaaliyey in atooraha badda ay kala qaybsadaan lacagtan 60,000. Haddaba atooraha badda, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa ka diiday damacii saaxiibkiisa Lelefo ee ahayd in lacagtani la kala baro kadibna ayaga ay qaataan. Laakiin atooraha badda ayaa diiday oo wuxuu u sheegay in lacagtani aysan ahaynin lacag anaga noogu talagalay, ay tahay lacag loogu talagalay dadka agoonta, masaakiinta iyo curyaamiinta in wax loogu qabto. Haddaba Lelefo wuxuu dhahay, haddii arrinta saas ay tahay, aniga kisteeda iga sii lacagtaasi, kisteeda iga sii. Iyo atooraha badda wuxuu dhahay, Allah u naxariistay, aniga lacagtan kuma sii karo, waayo awalba lacagtan waxaa laygu soo diray in aan masaakiinta ku caawiyo. Haddaba Lelefo oo ahaa nin xoogan, atooraha badda ka xoogan, ayaa isku dayay in lacagtii uu ka qaato, balse legdan dheer kadib atooraha badda ula hardimay, ula dagaalay ayaa markaas sababtay in bistoolad uu la soo baxo iyo tuurey, kadibna atooraha badda meesha loogu dilo. Allah u naxariisto Cusmaan Salaad, Ilaahay jannata firdaws Allah ka waraabiyo. Wuxuu ku dhintay shahiid, wuxuu ku dhintay xaq, wuxuu ku dhintay maanta waxaan ka hadli kara ma ahan. Sababta oo loo dilina waa lacagtaani aan wada cunno iyo ma cuneyno. Haddaba atooraha badda, Allah u naxariisto, gacan ku dhiiglihii dilana gacanta ayaa lagu hayaa. Aad aad umahadsantihiin, barnaamijkana si share gareeya. Mahadsanidin.